Adigu muddo kadib markaan balwadihii aan lahaan iska daayay, waxaan garwaaqsaday in qofkuna uu iska dayn karo qofku jecel yahay uu ka maarmi karayo. Sidii baana gabadhii kaga maarmay. Qofku walaalkii iyo abtigii ma dooran karayo oo waqtigii nolosha u doortaa, laakiin saaxiibkii iyo qofku qofkaasi jacayl ka dhiganayo isagaa dooran karaa. Kuwa waxaa ka mid ah qaadkii, sigaarka iyo waxyaabaha la halmaalaa. Saa laajigeed dadku inta badan waxay la dhibtoodaan oo maskaxdeenu ay aada u qabantintaa balwadaha sida qaadkii, sigaarka. Buuggan wuxuu ka waramayaa dhibaatooyinka ay balwadaha iyo waxaas leeyihiin. Waxaa noo qoray in shacabkaygu ay ka bixi karayaan oo ay tahay balwad wax laga bixi karayo. Su-aasha taagan baa waxay noqonaysaa, maxaa qofka bini'aadanka inuu balwad sameeyo ku kalifaa? Balwaddu waxay noqon kartaa macaadooyin kuwo wanaagsan iyo kuwa xun. Kuwa wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuu xilli hore seexdo, xilli hore soo kaco, cunto caafimaad la cuno, jimicsi sameeyo. Kuwa xun waxaa ka mid ah qaadkii, sigaarka iyo waxyaabaha la halmaalaa. Saa laajigeed dadku inta badan waxay la dhibtoodaan oo maskaxdeenu ay aada u qabantintaa balwadaha sida qaadkii, sigaarka oo kale ah. Marka qofkuna inta badan wuxuu isku dayaa inuu iska joojiyo, halka qaarkood ay tabliiq baxaan. Runtii markay 40 cisho ama 3 bilood maqnaadaan, ay dhulkoodii kusoo noqdaan ama xaafadahoodii ama goobihii asxaabtii ay dib ugu noqdaan. Marka buuggan wuxuu xal u yahay oo kale oo ka waramayaa kamaar qofku soo ka maarmi lahaa qofkii uu jeclaa, qofkaasoo isagu ka maarmay oo runtii uu noloshiisa hore ugu sii wadan lahaa buu dhiirigelinayaa. Sidoo kale buuggu wuxuu dhiirigelinayaa oo ka hadlayaa xidhiidhada. Xidhiidhada waxaa ugu muhiimsan xidhiidhka koobaad oo Ilaahay subxaana watacaala, waayo Ilaahay wuxuu inoo abuuray cibaado, isagoo Qur-aankiisa iyo aayaadkiisa inoogu sheegay. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinni walinsi ilaa liyacbuduun." Jin iyo insi umaan abuurin inay caabudaan mooyaane in kale maahe. Oo buug aada u dhiirigelinayaa. Ilaahay subxana watacaala waa abuuraha inagayna abuuray. Sidoo kale waxaa jirta Ilaahay ibni aadamka uu karaameeyey. Karaamooyinku Ilaahay ibni aadamka siiye waxaa ka mid ah sifooyinka. Sifooyinka waxaan leenahay sida Raxmaanka oo kale ama Khaaliqa, naxariista ka mida, maamulka ka mida, xikmadda ka mida, cilmiga ka mida. Sidoo kale waxaa la idhahdaa ibni aadamku xitaa xayawaanka sifooyinkooday leeyihiin. Waxaa ka mid ah shahwadii iyo baahidii cuntadii. Sidoo kale waxay leeyihiin malaa'igta sifooyinkooday leeyihiin, oo malaa'igtu iimaan iyo caqli bay leedahay. Ibni aadamkuna Ilaahay wuxuu siiyey iimaan iyo caqli. Sidoo kale sifadkii kale ayay leeyihiin ee dhulka. Waxaa dhulkuu kala sareeya, dadkuna way kala sareeyaan oo darajay leeyihiin. Waxaa dhulkuu kala hooseeya, dadkuna way kala hooseeyaan oo darajooyin hoose, caamooyin, wax magaratay leeyihiin. Ta kale jirtaa waxay tahay uu buuggu ka waramayaa xidhiidhka ka dhexeeya dowladaha, oo qodobadiisa ka midka ah. Xidhiidhka dowladaha ka dhexeeya waxaa la yidhahdaa laba dowladood xidhiidh ganacsi ama ganacsi siyaasadeed. Ganacsigaasoo noqon karaa in dowladba dowladda kale ay kaabto, taasoo ku kaabaysa khayraadka iyo dhaqaalaha ay dheer tahay, sida macdanaha, dahabka, baabuurta, hubka, qalabka caafimaadka iyo qalabka kale guryaha lagu dhiso ayuu ka waramayaa. Tusaale haddaynu soo qaadano, waddankeenu waxay xidhiidho dhow leeyihiin sida Taiwan iyo Imaaraadka. Imaaraadka oo kale mashruuc uu inagu caawiyey baa jira oo inaga kaabay, mashruucaasoo ah dib u dhiskii dekedda ee mashruucii DP World la magac baxay waqtigii uu xukuumadda hayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku mahadsan. Sidoo kale buug wuxuu ka waramayaa xidhiidhada bulshooyinka ka dhexeeya. Xidhiidhada bulshada ka dhexeeya waxaa loo yaqaanaa xidhiidh isdhexgal bulsho. Isdhexgal bulshadaas wuxuu noqon karaa bulsho bulsho kastaaba waxay dhexgeli karaysaa oo ay wax u doonan karaysaa, sida waxbarashada, caafimaadka. In badan baynu aragno dalkeena marka dadka wax lagaga qaban kari waayo, dibadaha loo dhoofiyaa ama wadooyin kale loo dhoofiyaa. Marka wadamada kale iyo bulshada kale waxay qofkii ka caawinayaan in hadduu aqoon kororsi u socdo ama uu caafimaad u socdo inuu soo helo iyo dhaqaalaba. Runtii waddankeenu haddaan si qoto dheer uga sii hadlo ama aan hoos ugu soo daadego, inta badan waxaa la yidhahdaa waddankeenu khayraad, waddankeenu waa wadamada ugu faqiirsan buu ku jira Africa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaanu ku jirin, uu ku jiro wadamada Africa ugu qanisan, waayo waddankeenu wuxuu leeyahay khayraad dabiici ah. Wadamadan inta badan marka la eegayo waxay qaniga ku yihiin inay faqiirin yihiin, khayraadkooda la eegaa. Marka waddankeenu wuxuu leeyahay shidaalkii qayriinaa. Buuggu horta intan wuu sii faahfaahinayaa, oo intanaan sheegay waa dulmarkii weeye. Iminka buuggu aad buu sii faahfaahinayaa. Marka wuxuu ka waramayaa qofku maadaama uu cutubka aynu soo qaadanay labaad buugga, inuu qofku ka maarmo qofkii uu ka maarmay. Waxaa jira xidhiidho aan laga maarmi karayn. Marka buuggu xidhiidhada wuxuu soo qaadanaya, dee xidhiidhka Ilaahay inagu muhiim buu yahay, ma waa xidhiidhada aan laga maarmi karin buu xidhiidhka Ilaahay ku jiraa. Sidoo kale dowladaha waxaan usoo qaatay, dee iminka dowladdu waxay dowlad kale kabtaa Intay cusub tahay ama burbur uu ku jiro ama aanay dhaqaalaheedu xoog u korin bay dowladda kala kaabtaa. Laakiin mar haddii dowladdaasi ay dhaqaalaheeda la timaado, wax soo saarkeeda la soo baxdo, dowladdii kale way ka maarmi karaysaa. Xitaa bugu saasuu macni usoo qaadanaya, ku waramaya in qofku ama dowladdu ay dowlad kale ka maarmi karayso. Xaggii saraan markaa kasoo bilaabay, bulshooyinkuna ay bulshooyinka kale qaarkood haddii ay ka faa'iidaystaan caqligooda iyo khayraadkooda waddankooda ku dihan, ayaguna ka maarmi karayaan. Sidoo kale buugu qoysasku hoos soo sii dhexgelaya. Qoysaska ka mid ah waxaa jira qoysas kala duwan, qoysaskaasoo ugu dambeyn noqda xidid ama xigaal, oo in badan baynu maqalnaayo laba reer oo aan iyagu hadday doonaan isku qabiil ahayn bay iska guursadaa, kadib xidid bay noqdaan, iyagoo carruurtoodu markaa xigaal isku noqonayaan. Waayo abtiga adiga waa kuu xigaal, eedadaa waa kuu xigaal. Haddana waxaa laga yaabaa abtiga iyo eedadaa inay kasoo kala jeedaan laba farac ama laba qabiil oo kala duwan. Xidhiidhkaas oo loo yaqaan xidid ama xigaal oo qoysaska iyaguna mideeya. Sidoo kale wuxuu ka waramayaa xidhiidhka qof iyo reerka u dhexeeya. Xidhiidhka qof iyo reerkii aad baynu wada garanaynaayo, waa inan iyo aabihii, inan iyo hooyadii, inan iyo habyartii oo noqday hal qoys, aynu saa inagu Soomaali ahaan iyo suugaan ahaan aynu u naqaano. Marka halkaan u socdo ee buugu waa halkan oo ah xidhiidhada ka dhexeeya laba qof oo kala duwan. Xidhiidhka laba qof oo kala duwan ka dhexeeya wuxuu noqon karaa mid walaalnimuu noqon karaa, laakiin xidhiidhada guud ee gaarka marka laga reebo waxa weeye waa saaxiibtinimada iyo jacaylka, kuwaasoo ah kuwo laga maarmi karayo inta badan aynu inagu doorano. Waayo waxaa la yidhaha xidhiidhada qaarna waynu dooranaa, qaarna ma doorano. Qofku walaalkii iyo abtigii ma dooran karayo oo waqtigii nolosha u doortaa, laakiin saaxiibkii iyo qofku qofkaasi jacayl ka dhiganayo isagaa dooran karaa, oo heshiiska labadooda ka dhexeeya ayay ku xidhan tahay. Kaasaa loo yaqaanaa xidhiidhada ka dhexeeya laba qof oo kala duwan. Marka buugga halkuu socda waxa weeye aan ka waramayaa anaa xidhiidh samaystay oo xidhiidh jacayl lahaa 2018-kii laga soo bilaabo ilaa 2020-kii. Inan baan isbaranay, inantii aan ugu dambeyn kala hadhnay oo balwado aan lahaa dartood igu sababay inaan inantii ka hadho. Ugu dambeynna aan anigu garwaaqsaday inaan gabadhii weli jacayl u hayo oo aan ka maarmin. Sidaana aan maxay haytay doonay inaan gabadhii soo celiyey xiriirkeygii. Iyaduna mar ay hadday arag aan markii hore aan ka tegay aragtay inaan ka tegay, ay go-aankeedii hore ku taagnaato ahayd inaanan isku soo noqon marnaba. Marka halkaa aan kala kulmay wejigabax iyo inaan gabadhii aan saa ku waayay inaan helin. Marka waxaan noqday qof aan gabadhiina helin oo aan soo ceshan karayn, ayna usoo noqonayn, isagiina aan ka tegi karayn oo dee jacayl u hayaa. Adigu muddo kadib markaan balwadihii aan lahaan iska daayay, waxaan garwaaqsaday in qofkuna uu iska dayn karo qofku jecel yahay uu ka maarmi karayo. Sidii baana gabadhii kaga maarmay. Buugga horta inahaasuu koobsanayaa, balwadahana si gaar uga waramayaa. Balwadahana qofku ka bixi karayaa. Waxaa balwadda qofku ku kalifaana waxaa la yidhahdaa waa maskaxdeena ugu badan. Maskaxdeena waxaa la yidhahdaa dareemay soo deysaa, la yidhahdaa dopamine. Dareemahaasoo Soomaali ahaan noqonaya qofku waxyaabaha farxadda ama hawadiisa ama waxyaabahay naftu jeceshahay. Marka waxay naftu jeceshahay haddii qofku uu caado wanaagsan la yimaado, waxaa la yidhahdaa inta badan waxay ku qaadataa inuu caadooyinkii hore ka tago 21 cisho, caado wanaagsan dhiso 3 bilood. Waxay ku xidhan tahay hadba qofku intuu balwadda kusoo dhex jiray uuna ka bixi karayaa. Marka buuggaygu inahaas ku saabsan.